Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeeno ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa noo wadaa wallaahi wax aada ugu farxaysiin waa inshaa Allah. Taasna tajarabadeeda anigaa soo sameeyey, aniga isku arkay aniga. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qisada markaa dadka keenay iyo markay aniga igu saabsan tahay isku mid ma ahan. Marka aniga ay igu saabsan tahay, dabcan aniga igu saabsan tahay, ma fahmaysiin, oo qofti ku saabsaneeda idin soo jeedinayso. Ama marka qiso qof kale ay tahay, waxaa laga yaabaa shay un inaa markaas aan ka qaldo. Runtii waxyaabaha idin soo jeediyin waa waxyaabo khayr ah: dikriga iyo sida loogu aflaxo, dikriga iyo sida noloshaada loogu hormariyo, dikriga iyo sida Ilaahay subxaana watacaala amuurahaago dhan kuugu saqiro, dikriga iyo sida Ilaahay subxaana watacaala kuugu dambi dhaafo. Dikriga waa marka hore waa dembi dhaaf. Dikriga waa, Allah mustacaan, stress waxaa lahaa ku noolaanaysid, waxaa ku noolaanaysaa nolol raaxa leh. Haddii ay noqoto bini aadanaa tahay, ciriiri waa dareemaysaa, ciriiri axyaana wuu ku imaana, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, alla imtixaamay oo khayru qalqilaa ah, oo magaaladiisii uu ku dhashay laga soo buriyey, oo dadkiisii lagu imtixaamay, oo dadkiisii qof waalan ku tilmaamo, oo sixirow ku tilmaamo, wax walba ku tilmaameen. Dabcan waa lagu imtixaama. Maca daalika haddana rajo weyna lahaanaysaa in yoomeen, 2 maalin, 3 maalin waxaan aa ka gudbaysid, Ilaahayna uu kuugu dambi dhaafayo, samirkaagana la fiirinayo inaad samir badan tahay. Weliba iska dhaadhicinaysid ana sabuura as dhehaysid, ani waxaan ahay qof samir badan as dhehaysid, ma fahmaysaa? Yacni waxaa lagu siinaya markaad dikri badan tahay thiqat ruux waxaa la dhahayo, waxaa lagu siinaa yani thiqat ruux. Maxaa waa? Kalsooni nafsiyadeed aa lagu siinaa, kalsooni nafsiyadeed. Waxaa dareemaysaa in Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigay insaan dhowrsoon. Maan inaa cibaado badan tahay, laakiin dhowrsoon. Dadkaa cibaado badanaa jiro, dadkaa dikri badanaa jiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha u ziyaadiyo, oo dadkaa asturanaa jiro, oo dadkaa wanaag badanaa jiro, oo dadkaa sadaqa badanaa jiro, dadkaa salaatuleel badanaa jiro, dadkaa sunooyin badanaa jiro. Laakiin adi inta adi aa samaysid ku qanacsanow, iskuna day inaa maalin walba tatawur aa samaysid, tallaabo aa qaadid, wax ziyaado aa naftaada kusoo kordhisid. Dabcan markaa dikri badan tahay waa isku dayaysaa, wax walba isku daya aa ka keenaysaa. Wax walba guri hadduu kaa halaabo, ma fahmaysa, shay guriga kamid ah hadduu halaabo, waxaa noqonaysaa korontiistaa noqonaysaa koronto. Waxyaabaha korontada hadday kaa halaabaan, waxyaabaha birta hadday kaa halaabaan, isku dayaa la imaanaysaa. Wallaahi dikriga awood iyo quwaduu ku siinaa. Allah Allah, qofka keliya ahlu dikri ah, qofka dikriga wehel iyo walaal iyo wax walba ka dhigtay keliya dareemi kara, qof walba ma dareemi kara, ma fahmaysiin? Maxaa idhahdaa asi? Marka maadaama aan maanta idin soo hor fariisto oo ana idin dhihin qisoo la iisoo dhiibtay ma wadi, qiso ani igu saabsanaa wadaa oo dikriga kamid ah. Talow maxay noqon kartaa? Qof walba isweydiinaya, qof walba wuxuu leeyahay, talow Jawaahir maxay tahay waxa ay soo wado? Jawaahir maxay sheegi rabtaa? Jawaahir almuhim ha degdegin, aayar waa ku maqashiina, waana dhegeysanaysaa. Maanta ka bacdina biidni Illaahi waaxid alaxad waa sameynaysaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Almuhim waynu wada ognahay inta dikriga bilowday. Commentigaas screenshoda mar hore xataa aa ka qaatay oo gabar ay soo dhehaysa, abaayo shaqaala ahaa, maantana cidaan u shaqayn jiray dhahday, maanta markaan dikriga bilaabay anigoo oo maxaa yirahdaa markaan shaqaynaya shalay, maantaan ka dhaqaalo badanahay, maantaan ka fiicanahay. Shalay anigoo shaqaynayo ordaayay, maantaan ka dhaqaalo badanahay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukur u sugnaatay. Dikri biyaftax lak baab risiq, risiqa albaabada risiquu kuu furaa. Dikri wuxuu kuu furaa, Allah mustacaan, wax walboo shara inaa aragtido isaga fogaatiduu ku tusinaa. Dikri wuxuu ku tusinaa in dadka kheyrka ku ah kuu bayaaniyo, uu ku tusaa.
Dikriga salaada kuu toosinaa, salaadaada waxaa ku noqonaysaa mid inta kaaga xiran, kaaga qufulan. Muhiim maahan inaad sunooyin aad degto, laakiin waajibka haddii aad la timaadid, salaadaada subax aa xafidatid, duhurkaaga aa xafidatid, casirkaaga kadaalik, maqribkaaga sidoo kale, cishahaaga kadaalika sidoo kale ku xafidnaadaan oo waqti walba waqtigiisa inaa ku dukatid. Maxaa ka qurux badan, maxaa ka kheyr badan? Salaada uu ku saxaa dikriga. Dikriga caafimaad iyo quwaduu ku siinaa. Dikriga wuxuu ku siinaa wax dadka aan ahlu dikriga ahayn haysanin ku siinaa. Dikriga sax uu ku siinaa, caafimaad uu ku siinaa. Caafimaad maxaa maanta ka qurux badan? Maanta dadaa $100,000 diyaar leh ah in ay caafimaad helaan, maca daalika haddana aysan heli karin. Dadaa $200,000, hadda ma ahan $1,000 ma $200, $200,000 oo dadaa diyaar la ah inay caafimaad keliya ay helaan, haddana maca daalika ma awoodaan inay helaan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ah siiyo. Almuhim, yaan sheekada idinku dheereynin. Dikriga Jawaahir ay wado muxuu yahay? Awalan dikriga aniga waa idin sheegay Sacuudina joogay, waa idinku soo celceliyay alqadaamiya. Yani almuhim, Xusni Muslimka markaasaa bartay inaa aqriyo kan Soomaaliga iyo kan Carabiga. Marka allahuma mustacaan, Xusnulmuslimka adkaar bacd asalaa, adkaar bacd asalaa. Marka adkaarta aad dhamaysatid, dabcan waxaa akhrisanaysaa 33 oo subxaan Allah, 33 oo walxamdulilah, 33 wallahu akbar, sagaal shay sagaal waaye. Tan 100aad waxaa ka dhigaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka subxaan Allah, qofkii kulli salaa oo sidaas dhahaa waxaa loogu dhaafaa dembiga yaryarka oo salaada ka hor uu galay ay gashay. Dabcan indhaheena dembigadan, dhegaheena dembi maqlaan, oo sankeena wax dembi uriyo, afkeena wax dembi aan ka sheegnaa, lugaheena meel oo munkar iyo dembi aan ku tagnaa. Dabcan shaki kuma jiro inaan mudnimiin maalintii intaasuu dembi aan galno. Marka ka waran haddii kulla salaad, shantaada waqti, mar walba salaada aad dukatid oo waajibka ahayd, hadda saas dhahdeed oo lagugu dembi dhaaf dembigii salaada ka hor aa soo gashay. Ileen boqolaal boqolaal kun dembi aa galnaa, indhaheena galaan, ma ahan kabaa'ir dembi, walciyaadu billah, waxyaabaha yaryar. Almuhim, marka hadda maalin anigoo wax dhegaysanayo waxa marka waa iloobay saxaabiyadii aheeday. Marka saxaabiyad inay tahay keliya aa soo xasuustay. Marka gabar abaaya ii sheegtay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waa saxaabiyad, haddana waa binti Rasuulullah, binti Faatima binti Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay u timaaday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahday: "Rasuul Allow, waxaa u baahanahay qaadimad ii adeegta, guriga iiga adeegta, qaadimad guriga iiga adeegta." Markaasaa waxay dhahday: "Waan daalay," dhahday, "marka inay caawisaa rabaa." Gabar markaas waagaas adoona lasoo qabsan jiray, waa lasii gadan jiray, yacni waa ogtihiin diinteena ogol. Marka waxaa dhacday in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Intaasoo dhan wax aa kaga maarantid aa kuu sheega," uu dhahay, "oo jaariyadna aadan u baahnayn." Markaasoo wuxuu yiri: "Waxaa sameysaa habeenkii qabla noom, qabla noom, adkaar noom, adkaarta hurdada, Xusnulmuslim af Soomaali ku baro. Xusnulmuslim af Soomaali haddaadan soo gadan karin, meel laga soo gato aadan aqoonin, atelefoon application kasoo degso Xusnulmuslim af Soomaali, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa." Marka Allah mustacaan, waxay dhahday markay jaariyad ii keen dhahday, uu dhahay: "Wax kaga maanta jaariyada kuu sheega," uu dhahay. Markaasaa habeenkii hurdada ka hor waxaa dhahdayoo dhahay adkaarta oo hurdadana muhiimay ku tahay: "Acuudu bikalimati illaahi taamati min shari maa qalaq, acuudu bikalimati illaahi taamati min shari maa qalaq," oo saddex mar eh. Haddii aa aqrisid habeenkii, wax oo xasharaadka ah, wax saxaabi ka mid ah saxaabada rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa qaniinay dib qalooc qaniinay. Marka subaxii rasuulkeena markuu uu imaaday sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Haddii saddex mar acuudu bikalimatillahi taamati min shari maa qalaq aa dhihi laheyd, waxba kama uusan tari lahayn ama ma ku qaniini lahayn," uu dhahay. Marka wax Ilaahay subxaana watacaala qalqay oo dhana Ilaahay subxaana watacaala ka magan gashay. Marka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah Wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Subxaan Allah, haddii habeenkii hurdada ka hor aa dhahdidna, waxaa lahay dembigaaga bad xumbadeeda hadduu la egyahay xataa Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dambi dhaafaa. Subxaan Allah. Waxaa jirta marka ducada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam u sheegay gabadhiisa, maxay ahayd? Faatima bintu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay habeenkii intaadan seexanin waxaa dhahdaa 33 mar subxaan Allah 33 mar walxamdu lilah 33 mar wallaahu akbar. Marka intii uu sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri subaxii waxaad la soo toosaysaa nashaad, yacni energy inaa inta wax ka qabatid, inta wax ka keentid, xadiid bir xitaa aa qaadid, dhagax aa qaadid, aday dhan maalintaada waxay kuugu dhammaanaysaa oo dhahay nashaad iyo firfircooni iyo daal la-aanay kuugu dhammaanaysaa. Markaan maqlay subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan dhahay Allah ilahay cajiib, diinteena macaan qofka fahma diinteena markaa fahamkeeda aan waqti siino, wallaahi aad bay u macaan badan tahay. Qasab ma ahan in oo maanta in qof walbo oo meel lagu barto oo fariisto. Dad badan ma awoodaan, mise duruufta usoo diiday. Marka qasab ma ahan, wax walba meeshaan ay ku jiraan. Wallaahi qasaman bilaahi waxaanan aqoonin af Soomaali aan ku qoran jiray, af Soomaali aan ku qoran jiray, aayatul kursina af Soomaali ku bartay, tisado ma isadaqaysiin. Almuhim, markaasaa waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahu adaa mahad ii shukri, maanta ima qashiishaan dhaha hadalkan, Ilaahu adaa mahad ii shukri leh, liano alxamdulilah kula bacda salaa. Markaas intaan markaan maqlay ka hor habeenkii hurdada ka hor ma dhihi jirin, laakiin waxaan samayn jiray kul bacda salaa, markaan salaada assalaamu calaykum dhaho, adkaarteyda oo salaada kadib meesheeda ku dhamaysanaa, 33deeda oo subxaan Allah 33deeda walxamdulilah, 33deeda wallahu akbar, oo tan ugu dambeysa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir ah, inteeda ku dhamaysanaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi waxaa idin dhahay gabdhow ama wiilalow, dadka meeshaan iga daabanayo, wallaahi inaadan dareemeynin maalintaada haddii aad dhagxaan soo qaadid, haddii aad biro soo qaadid, maantoo dhan adigoo saas usoo wareegaya, soo shaqeynayo. Allay lehee markaa isdhexdid maanta waa soo daashee, beri ma kici kartid, beridii xoogii shalay xoog ka wanaagsanaa siiqa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala kugu soo dejina. Wax aan maanta dad iiga sheekeeyey ma ahan, wallaahi marka aan maqlay quwada ugu siina, allay lehe alxamdulilah aan dhahay, Ilaahaygii subxaana watacaala ku baray oo mar walbana saliga kugu nagaysiiyo, intaas inaad dhahdidna ku fahamsiiye, ama had ii shukri u sugnaatay. Marka sirtaas ka daba taga, waan daale iyo maxaa idhahdaa, maanta howshaasaa soo qabtay iyo maanta intaa ka dhacay iyo maanta lugtaasaa ay xanuunayso, howl funaana kusoo daale iyo wallaahi 4 saacadood hadda saas iskaga daba wareegtid, hadda 4 saacadood hadda sidaas iskaga daba wareegtid, xitaa waxaa ahaanaysaa wixii kaloo markaas lagu soo dhiibo waxaa u noqonaysaa diyaara u noqonaysaa, hawshii markaas lagu soo dhiibo kale diyaar u noqonaysaa. Waxaa xasuustaa gabar asxaab aheen oo isla deganayni, waxay dhahday marka Jawaahir, maasha Allah, tugtug maa tahay, waxaa sii dhahdaan bismillaah, haddaa soo fuush wax ka imaaday dhaqsi waad deganaysaa, maasha Allah idheh. Inkastoo dadka qurbaha joogo maasha Allah afkooda ula qabsado iska dhahaanbo, dadka wadanka joogo maasha Allah iska dhaha. Maasha Allah kelimad wanaagsan waa, qofka waxbay u taraysaa, adigana ajiray kuu tahay. Almuhim, marka gabdhow iyo wiilalow, ha ka dayma darnaanina. Habeenkii intaadan seexanin 33 subxaan Allah, 33 walxamdu lilah, 33 wallahu akbar, kula bacda asalaa, salaada kadib, salaada faradka kadib, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah markaad dhahdid, 33 subxaan Allah, 33 walxamdu lilah, 33 wallahu akbar, 99, tan boqolaadna waxaa ugu dhigaysaa laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Cumrigaaga xataa waa ka yaraanaysaa, ma fahamteen? Marka sirtaas iga hooda, haddaba waa idin sheegay, sirtaas qabsada. Walaashin Jawaar Xuseen oo intaas jeclaysatay inay idinla wadaagto oo kheyrkaas waxaan isdahay, maadaama adi aa aragtay, walaalahaaga la wadaag, maadaama aan Ilaahay subxaana watacaala oo ii siiyey weliba intaasoo sano aan kusoo dhex noolaa aan hadda ogaaday, hadda iga qabsada. Ilaahu waan u sheegay, allahuma inii balaqta, inta yarta hadda i fahamsiisay rabbiyo, ani asxaabteedii inta i taqaano waa u sheegay.
Markhaati ka ahow. Marka waa kaasaasaasaa isku ognahay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinana commentiga noogu reeba. Like-tan hadda dhiirgelin waaya, like iska saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.